Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta ayaa maanta bayaan culus ka soo saaray shir ay ku yeesheen caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Bayaanka oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka 2026-ka. Ugu horeyn, golaha ayaa iclaamiyey shirweyne wadatashi oo ay sheegeen inay ku qabani doonaan gudaha dalka, kaas oo looga hadli doono mustaqbalka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, golaha ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in ay si cad uga soo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo digniin culus ka soo saaray. Waxaa kale ay diideen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in uu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, natiijo kasta oo ka dhalatana doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabedel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyey ama lagu sameyni doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-ka, ayaa lagu yiri bayaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, golaha ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen in ay u istaagaan badbaadinta dalka iyo in ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka, una diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay ugu horeyso sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorashada hay-adaha federaalka Soomaaliya, ayaa lasii raaciyey. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay weli ismarin waa uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan in la aado qof iyo cod si ay shacabka u soo doortaan hoggaankooda. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha federaalka ee sannadda 2026-ka. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii uu shirka socday waxay warbixin hordhaca ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinkii loo xilsaaray iyo diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo lagu qabani doono gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku jirto xaalad jahwareer siyaasadeed, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya hadda talada haysa ay wax ka bedel ku samaysay oo ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan isku wada ogoleen dastuurka dalka, iyadoona ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in gudaha dalka lagu qabani doono doorasho qof iyo cod ah, balse sidaa la filayo aysan ka dhici karin guud ahaan dalka Soomaaliya.